Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxa aan ku eegeynaa xaaladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo oo cadhonka iyo dhiigga uu daadsan yahay, dagaalkii halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale waxaan idin wadaagi doonaa xogo ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dulqaadan la weerarada markasta lagu soo qaadayo magaalada Baydhabo. Waxa uu canaan iyo markaasi caraba kala duldhacay saraakiisha markaasi amniga, iyadoona ciidamo kala duwan oo isugu jira dowladda federaalka ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaan eegi doonaa guud ahaan halkee ayay ku dambeyn doontaa xaaladda Koonfur Galbeed oo markaasi si aada looga dayrinayo, iyadoo xusud mudan tahay in howlihii kale ee doorashooyinku ay si habsami leh u socdaan, islamarkaana maanta la dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Hagaag, Koonfur Galbeed waxa ay saaka si gaar ah magaalada Baydhabo ku waabariisatay daryanka rasaasta, iyadoona dadka shacabka ah ay mar qura gudaha magaalada Baydhabo ka maqleen iyadoo rasaas kulul marka la isku adeegsanayo. Magaalada Baydhabo waxaa ka dagaalamay ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, waxaana ay soo gaareen gudaha magaalada, taasi oo shaki badan keentay, islamarkaana su-aalo la iska weydiiyey, iyada oo ciidamo kala duwan dowladda federaalku ay geysay magaaladaasi oo isugu jira kuwa militariga Soomaaliya in kuwa booliis ah iyo kuwo kaleba oo magacyo kala duwan wata, sida Gorgor, Haramcad iyo kuwo kale oo ay magaalada ku sugan yihiin, sida ay ku suurto gashay in gudaheeda lagu dagaalamo. Tani waxa ay keentay in su-aalo badan la geliyo in weli Koonfur Galbeed ay u baahan tahay in xaaladeeda dib loo eego. Waxaana xogaha markaasi laga helayo magaalada Baydhabo ay sheegayaan in dowladda federaalku ay muuqato in amni ahaan aysan ka diyaar garoobin ka hor inta aysan doorasho ka qaban, waxaana mar kasta qalqal uu ku jiraa amniga magaaladaasi, maadaama haatan ciidamo kooban ay markaasi carqaladeyn ka sameeyeen, islamarkaana ay ka dagaalameen gudaha magaalada. Inkasta oo dowladdu ay guula ka sheegatay markaasi, islamarkaana ay sheegtay in ay jebisay xubnihii markaasi weerar kusoo qaaday oo qaarkood ay ku tilmaantay inay ahaayeen Al-Shabaab, haddana waxaa si aada la isku weydiinayaa sidee ayay ku suurto gashay in ay soo gaaraan gudaha magaalada. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa isagana mar kale su-aal ay dul taagan tahay, iyadoona markaa lagu eedeeyey in isaga oo markaasi siyaasaddiisa eegaya uu dhalinyaro yar oo markaasi mustaqbal dalkan u lahaa uu dabka ku shubayo, islamarkaana isaga oo markaasi fulinaya aragtidiisa uu u adeegsanayo in ay dagaal la galaan dowladda federaalka iyo ciidamadeeda, taasi oo keenaysa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku baaba'aan. Marka halkaas laga soo tago, isagu waxa uu taagan yahay qadiyadiisa ah Koonfur Galbeed in markaasi uu aaminsan yahay in lagu soo duulay, islamarkaana ay ahayd iyadu inay tashato. Taa beddelkeedana uu ku adkeysanayo in Koonfur Galbeed oo gacanta shacabka kusoo laaban inaysan har iyo hoyaadba yeeli doonin, islamarkaana ay duur ku jiri doonaan. Marka xaaladdu weli waxay u muuqataa in aan markaa la saadaalin karin miyay Lafta Gareen iyo kooxdiisu weli markaasi weerar kusoo ahaan doonaan Baydhabo, mase maadaama maanta jab uu dhacay oo dagaal uu dhacay kadib xaaladoodu xaggee ayay ku dambeyneysaa? Weli jawaab saxa taana ma loo hayo. Dhanka kale, waxaa shir markaasi albaabadu ay u xiran yihiin oo markaasi looga hadlayay amniga markaasi isugu yimid qeybaha kala duwan ee saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana xukumaya ciidanka markaasi ku sugan ee dowladda federaalka ah ee isugu jira booliiska, militariga iyo ciidanka kaleba. Waxaana si gaara looga hadlay markaa sida markaasi magaalada mar kasta ay ugu nugushahay dagaalada iyo markaasi carqaladeynta ay wadaan kooxaha kale ee kasoo horjeeda. Waxaana shirkan uu yimid kadib markii, sida xogaha aan ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aada kaga carooday weerarada joogtada ah iyo dagaalka lagu hayo magaalada Baydhabo. Waxaana uu saraakiisha la sheegay inuu ku canaantay, uu ka carooday in markaasi amnigii magaalada maalin kasta dagaal joogto ah ay noqotay. Waxaana uu markaasi ku amray in wax laga bedelo sida ay wax u socdaan, islamarkaana la qaado howlgallo iyo tallaabooyin culus Oo looga hortegayo in magaaladan ay soo gaaraan xagatin ama markaasi dagaallo. Waxaana xusid mudan in saraakiishaasi markaa lagu canaantay inay ka shaqeeyaan islamarkaana ay xoojiyaan amniga, iyaguna dhankooda ay haatan leeyihiin kulamo ay ku doonayaan inay kaga tashadaan sidii ay markaasi wax uga qaban lahaayeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca amniga ah ee la soo darsaya, iyo sidoo kale fashilka dhinaca markaasi amniga ah oo markaa saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafaba ay magaaladu la kulmaysay. Marka laga soo tegay si guud xaaladda Koonfur Galbeed, muddooyinkii ugu dambeeyey jawigeedu waa uu degnaa, dagaalkuna waxa uu ahaa mid ka dhacaya duleedka magaalada, laakiin waxa ay maanta noqotay in gudaha magaalada laga dagaalamo, taasi oo shaki badan markaasi keenaysa iyo in weli colaadu ay socon karto ilaa iyo xataa haddii ay doorashadu dhacdo. Tanna waxa ay welwel xoogan markaasi ku tahay doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka hirgeliyo magaaladaasi Baydhabo. Guud ahaan markii laisu soo duubo, xaaladda si habsami leh ayay magaaladu u socotaa, waxaana haatan si caadiya kusoo noqday socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kalena maantay waxaa markaa ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay markaasi tallaabo taariikhiga oo ahayd in markaasi la dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeelanayo, iyadoona markaa loo suurtogeliyey in markaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ay kusoo baxeen, islamarkaana wixii haatan ka dambeeya la filayo inay u diyaar garoobaan inay doortaan hogaamiyaha cusub ee markaasi uu yeelanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo keenaysa in laga soo farxasho arrimihii doorashooyinka. Hase ahaatee, marka la fiiriyo taliska booliiska ee gobolka Baay, weliba qeybta gobolka Baay ee dowladda federaalka, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaarihii maanta ka dhashay dagaalka. Waxaana si gaara uga hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay, Sadiiq Aadan Doodisho, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ciidankii weerar ku soo qaaday iyo sidii ay ula tacaaleen.
Inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarihii dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmadkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan bir ah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegay, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira.
Ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen, ay been u soo sheegeen, ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'annahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona. Maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxyaabaha kale ee la xusi karo waxaa ka mid ah in dowladdu maanta qoraal ay soo saartay ay ku tilmaantay ciidamadii weerar ku soo qaaday magaalada Baydhabo ee taabacsanaa Lafta Gareen inay ahaayeen Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay maaragta noqotay mid si aada markaa saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayey. Haddaba xaaladda Koonfur Galbeed xaggee ayay ku dambeyn doontaa? Dagaaladaasi goormee ayay dhammaan doonaan? Dhammaan su-aalahaasi waxay u muuqdaan kuwo waktiga loo dayn doono. Guud ahaan haddaa wadayaal, waxaan jeclahay in intaan kusoo gabagabay barnaamijkeen maxaa u dambeeyey. Barnaamijkan mid lacag inta dib u kulmi doono, dhammaantood isku duuban nabadgelyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.